Ama markii meelaha aad tagto, ehelkii iyo qaraawadii iyo dadkii aad dhex gasho, waxaa laga yaabaa inaad jeclaan lahayd islaan qurux badan oo joog iyo jamaal leh inaad haysato. Laakiin haddaad marka hore ka fiirsan waysay ood ku gashay oo shahwadii iyo dareenkii ku hayay iyo khariisadii kugu jirto intay ku riixday aad dhahday bal mar un horta ka duldhac, dib baad ka shallayn. Marka waxaa wanaagsan marka hore inaad ka fiirsato. Hadda reero badan oo dumo waa lagu imaanaya, wadaadada masaajidda la keeni, maxkamadihii baa la taagan yahay. Islaanta maxaa u furaysaa? Islaanta waa iska caariya. Niman in adeerkay waaye, kan waa in adeerkeed, kan waa in adeerkeed, maalin walba nin cusub waa in adeerkeed bay ninka baraysaa. Waxa keenayana waxaa waaye gabadhii waxaa ka maqan qaybtii diinta ayaa ka maqan. Gabadha ugu khayrka badan dumarka ama ugu wanaagsan waa midda markaad fiiriso ishaada ay ku qabowsato ood ku faraxdo. Midda haddaad amartood dhahdo guriga ha ka bixin, waxaan ha samaynin, saan ha yeelin, heesaha ha dhegaysanin, muxaadaraadka dhegayso, wanaagga samee, haddaad dhahdood daaca iyo wanaag amarto, amarkaada way qaadan, kaama hor imaanayso. Wa idaa aqsamta calayhaa abaradka. Haddaad shay ku adkaysato, go'aan ku qaadato, ku dhaarto, saan ha yeelin, saan yeel aad dhahdana, baarinimay kuu samaynoo way ku adeeciyo, hadalkaaday qaadan. Wa idaa khibta canhaa, haddaad ka maqnaato ood safar aado ama aada guriga ka maqanto, shaqo ku maqantana, xafidadka, way ku xifdinaysaa, fii nafsihaa, nafteeday ku xifdin. Ilaa gabadhan jirkeeda iyo quruxdeeda adaa iska leh. Raggii ajaanibtay ka ilaalin, xumaan bay ka ilaalin, nasligii bay ku ilaalin oo nin kale gogashi ma soo gelinayso. Wamaalika fii nafsihaa wamaalika, adina xoolahaadii ma firdhinayso. Gabadha lama rabo markii biilka loo dhiibo inay bishii oon la gaarin ama bishii oo dhammaanin inay firfirdhiso oo xoolihii ay ku ciyaarto oo ninkeedii duruuftiisii iyo awooddiisa dhaqaale aynan qiimaynin, ayadoo ninkii nin iska hooseeya uu yahay ama nin dhexaad uu yahay, ay u dhaqanto sidii gabadha saaxiibteeda maaragtay qaniga uu qabo ama ninka hodanka taajirka dhaqaalaha leh uu qabo sidiisoo kale. Hadday u dhaqanto, dee biilka reerka way ku ciyaaraysaa. Naago kale ay la tartanto, dahabkan gad, kuraastan bedel, gurigan saan yeel, inta waxaan ka gedi, dhibaato badan baa ku sugan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay al akh Abu Manaal oo si fiican noogu qeexay mafhuumka tarbiyada iyo xukumkeeda. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa al akh Cabdalla Ibraahim Weerar oo ka hadli doono danaynta Islaamka uu daneeyey usrada iyo qoyska ayuu ka hadli doonaa. Soo dhowow, sheekhana alfaadil.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Axibatii fillaah, dhammaan walaalada barnaamijka igala qayb qaadanaya way mahadsan yihiin. Mowduuceenana horaa loo sheegay. Aniga marka waxaan ku aadanahay qeybta cinaayat lislaami lilusra ama ahmiyat lusrati wa cinaayat lislaami biha ayaan insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxyar ka tilmaami doonaa. Haddaan mowduucaygii hor u galo, mowduuca waa mowduuc ballaaran. Nin walba mowduuca kusoo hagaagayo wuu ballaaran yahay, laakiin anagoo waqtiga ilaalinayno iyo in warkii uusan naga badanin, waxaan isku dayaynaa inaan soo koobno. Walaaladana aan ka codsanayo, anigana aan insha Allahu soo koobi doonaa. Ahmiyada usrada Islaamka uu siiyey ama Islaamka ictinaaga uu siiyey usrada waa mowduuc ballaaran. Asalkiisana wuxuu ka soo bilaabanayaa aslu lkhilqa ama waxaa loo yaqaano qaacidatu takwiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu koonkan asaasayay oo khalaa'iqdan kala duwan ee daliilka u ah Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa, markuu Allah abuurayay, wuxuu ku aas-aasay qaacida muhiim ah oo fitrada iyo asalka bini aadamka iyo khalqiga waafaqsan. Culummada qaar waxay ka cabiraan aslu lkhilqa, qaar waxay ka cabiraan qaacidatu takwiin lilmakhluuqaati jamiican ama kaafa. Ayib, qaacidadaas maxay tahay? Allah subxaana wa tacaala inuu lamaaneeyey oo uu laba laba ka dhigay dhammaan maaragtay makhluuqaadkii, uu ka dhigay lamaana, lamaana, lamaana oo loo abuurin. Haddii xayawaan uu ahaa, waxaa loo yeelay lab iyo dhadig. Hadduu bini aadamkii karaamaysnaa uu ahaa, waxaa loo yeelay lab iyo dhadig. Haddii Maaragtay, geedihii hataa ashjaarta waxay kala leeyihiin qaar badan oo ka mid ah zawjayn buu Ilaahay ka cabiray. Qaala tacaala: wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Shay kasta waxaan ka abuurnay zawjayn, kuwa labalaba ah oo lamaano ah, lacallakum tadakkaruun, waxaa mudan tihiin inaad waantoodaan. Aayad kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Aayaddii hore ijmaalkii ku jira ama duuduubkii ahaa wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni, aayaddanaa sii faahfaahiso oo ah mima tunbitu alard, ardada waxay soo saaraysa ah, wa min anfusihim, ayaga nafafyaalkooda, iyo wa mima laa yaclamuun, iyo wax badan oo annaga aan ogeyn, makhluuqaad iyo khalaa'iq iyo waxyaalaha waxaa jira Allah subxaana wa tacaala uu lamaaneeyey, laakiin annaga cilmigeena ka qarsoon ama aragtideena ama intaan la soconno. Marka ahmiyada intaa la eg ee qaacidatu takwiin Allah subxaana wa tacaala uu ku bineeyey khalqigan si loo ilaaliyo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey guur ama aziwaaj. Marka islaamka wuxuu ku rabdiyey fitradaas ay asalka khalqiga uu leeyahy, wuxuu ku rabdiyey raqbada ziwaajka bini aadanka Allah subxana wa tacaala uu geliyey. Marka ziwaaj ayuu u baneeyey oo mashruuciya ama loo sharciyey, mashruuc looga dhigay. Qaala tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo baneeyey ziwaajka ama nikaaxa, ninkii awooda hal, qofkii awooda laba, qofkii awooda saddex, qofkii awooda afar. Tafaasiisha ziwaajka iyo mashruuciyadiis inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin aayadda ayada waxay xambaarsan tahay Allah subxaana wa tacaala inuu nagu dhiirigelinayo, targhiib ayaa ku jira. Aayaad kaloo fara badanna Qur-aanka way ku imaatay. Sunnada sidoo kale, rasuulka sala Allahu alayh wasalam, min xadiidi Ibni Mascuud qaala rasuulu llah sal lla alay slam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm, faina lahu wijaa. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo jideeyey dhalinyarada oo uu ku booriyey oo ugu yeeray ziwaajka, wuuna amray inay guursadaan qof kasta oo mustatiica oo awoodo inuu guursado. Xikmooyinka ku jira maxay tahay? Aqadu lilbasar, asaga ayaa xagga indhaha in qofku uu laabo oo shahwadii badneed iyo indha taagtaagii uu ka joogo, asaga ayaa maaragtay ugu dhow. Wa axsanu lilfarji, farjigiisana inuu ilaaliyo oo xumaan iyo zina uu ka ilaaliyo. Qofkan awoodinna oon guurkii iyo kharashkiisii iyo ilaa xisaabaa la iska rabaa, gabadha iskaba qaadan maysid. Qofkaan awoodin marka waxaa loo jideeyey inuu iska soomo, soonkaasna uu u noqdo maaragtay difaac ama gaashaan uu ka gaashaamayo xumaantii iyo zinadii uu ku dhici lahaa. Ayib, intaas haddaan ka gudbo, insha Allah waxaan u gudbayaa maqaasidda ugu muhiimsan ayaan dhowr ka ishaaraya oo loo jideeyey guurka. Kow waa talbiyatu matlab alghariiza aljinsiya. Qofka bini aadanka bitabcihi Ilaahay suu u khalqay, shahwuu Ilaahay ku abuuray. Shahwada Ilaahay uu qofka ku abuuray ma gudan karo haddii waddo xalaal ah uu ku guto aan loo yeelin. Haddii la dhaho qofka haska cuno, haska caba, ha iska joogo, khariisadii iyo shahwadii lagu abuurana ay ku jirto, fasahaad badan baa ka imaan karaa. Marka si khariisada iyo baahida bini aadamka uu u qabo, labada jinsiba ay isku baahan yihiin, loo dado, guurkii ayaa loo baneeyey. Waxaa kaloo xikmada ku jirta guurka waxaa waaye, haddii dadka la fasixi lahaa oo la dhihi lahaa guursanina, laakiin sidii bahaa'imta oo kale, xoolaha, nin walba qoftuu soo gaara haska wato, waxaa ka dhalan lahaa cudurro iyo amraad, maaragtay, sida hadda cudurrada maaragtay aadka waxaan u daran ee u ba'an ee dadka in badan markay xuduudda Ilaahi subxaana wa tacaala ay xadgudbaan ay ku dhacaan. Marka si looga ilaaliyo alximaayatu min alamraad allatii tansha can alcalaaqaat aljinsiya, ninka raggaa afar buu Ilahay u baneeyey.
Hadduu afar xalaal ah guursado, wax xanuun iyo cudur kuma imaanayo. Oo qofku uu guursanayana qof nadiif ah oo maaragtay. Weliba maalmahan culummada waxay ku naseexayaan in ijraa'aadkii la mariyo tibiga ahaa, caafimaad ahaan qofkii laga taxadaro. Midda saddexaad ee maqaasida ugu waaweyn waxaa waaye xifdu nasabi alawlaad. Nasabkii awlaadda waa in la ilaaliyo. Islaantan ama ninkan hadduu maanta tan iska raaco, ayadana ninkan iska raacdo, oo qof walba qof iska raaco, berri ka maal markay gabadhii uur qaado, yaa iska leh? Ma ninkan baale? Ma reerkan buu ka dhashay? Ma reerkan buu ka dhashay? Nasabkiisa meel la geey lama garanayo, waa wareer. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada. Allah subxana wa tacala wuxuu idinka yeelay aswaajtiina iyo xaasaskiina xaggooda awlaad, baniin iyo kuwa awlaaddiina ay sii dhaleen. Marka waa laazim usradaas si loo ilaaliyo nasabkeeda in guur xalaal ah oo sharci ah la wada mariyo. Waxaa kaloo ka mid ah maqaasidda istimraar nawc alinsaani bitanaasul, insaanka in uu yeesho maaragtay inuu sii jiro. Allah subxaana wa tacaala kownkan markuu abuuray wuxuu khaliifo oga dhigay oo iskaga dib maraya mar walba midba mid kale oga sii dambeynaya waa basharka ama insaanka. Asagaa kownkan maamuli, xayawaanaadkan, geedahan, ashjaartan, samaawaadkan, ardada waxa ka soo baxoo dhan Allah subxana wa tacaala wuxuu u yeelay bini aadamka inuu u maaragtay u intifaacsado. Marka markuu intifaacsanayo bini aadamka, haddana cumri buu leeyahay, ajal buu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay nasligii inuu sii jiro, uu sii socdo. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah maqaasida muhiimka ah taxqiiqu alragba albashariya fi alinjaab waالtanciim bilawlaad. Dabcan waxay soo gelaysaa inuu Allah subxaana wa tacaala qaybtii awlaadda ku agdhowdahay, laakiin waa nooc in la xaqiijiyo nicmadaas Allah subxaana wa tacaala maqaasiday ka mid tahay. Istiqraar alxayaa alzawjiya, in la xasilo. Ninka markuu doob yahay ama askaabul uu yahay, noloshiisa ma xasilan, xasilooni ma lahan. Si kastuu dhaqaalo u haysto, si kastay gabadha u shaqaysato, si kastoo hantiilaa u tahay, marba haddaadan reer lahayn oo qof aadan la nooleen, nolosha ma quruxsano mana wanaagsano. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi, Allah aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idin ka abuuray min anfusikum, nafafyaashiina, oo Nabi Aadam, ummuna Xaawa waxaa laga abuuray Nabi Aadam qayb ka mid ah ama gobol asaga ka mid ah. Aswaajan ayuu idinka yeelay litaskunuu ilayha, si aad u xasishaan xaggooda. Wa jacala, wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiina, mawaddatan wa raxma, naxariis iyo kalgaceel ayuu Allah subxaana wa tacaala dhexdiina yeelay. Ina fii daalika, arrinkaa asaga waxaa idinku sugan, la aayaatin liqowmin, dad, yatafakkaruun, dad fikiraayo oo aayaadka Allah subxaana wa tacaala iyo xikmada uu ka leeyahay guurkan iyo cinaayada iyo ahmiyada uu siiyey usrada, dad ku tadabburayo oo fiirinayo, fikiraayo ayuu Allah subxaana wa tacaala ayuu u yeelay tusaalahaas ama xikmooyinkaas. Marka haddii aan soo sheegnay ahmiyada iyo cinaayada aan ka soo hadalnay, haddana aan ku xijinnay maqaasidii loo jideeyey guurka si loo ilaaliyo ama si loo daneeyo usrada. Haddaba waxaa jirtaa dawaabid muhiim ay tahay in qofka uu ilaaliyo marka uu rabo inuu soo saaro jiil wanaagsan iyo usro wanaagsan oo mujtamaca iyo muslimka wax badan kusoo kordhiso. Dawaabiddaas waxaa ka mid ah alikhtiyaar alsaxiix likulli min azawjayn. Markaad gabadha aad guursanayso ama ninka gabadha uu guursanayo ama gabadha ninka ay rabto inay nolosha la wadaagto, waxaa muhiima inaad qofka iska fiiriso. Qofkii waxaad fiirinaysaa diintiisii, waxaad fiirinaysaa akhlaaqdii, waxaad fiirinaysaa nasabkii, waxaad fiirinaysaa jamaalkii, wixii hadhow usradan sacaada iyo farxad iyo wanaag keeni lahaa, qaybna ka qaadan lahaa in tarbiyadii carruurta iyo reerkii uu wanaagsanaado, waa inaad ku dadaashaa. Marka waxaa asal u ah Xadiidka Rasul sal ly slam ka sugan: tunkaxu lmar'a liarbac: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Gabadha aad dooranayso waxaad ku dooranaysaa afar uun mid ka mid ah, ama afarta in laga wada helo, ama saddex laga helo, ama laba laga helo, waa inaad fiirisaa. Waxaad u guursan kartaa gabadha dhaqaalaheeda, xoogaa jeebkeeda culus, ninkiina waa nin maalan aan wax badan haysanin, gabadhii dhaqaalihii gurigii iyo howle iska kaalmaysan karaan, waxbaa la isku darsan karaa. Waxaa kaloo ku dooran kartaa nasabkeedii, gabadha inay reer nasab sare ka soo jeedo. Barnaamijkaasna waa muhiim, qayb buu ka qaataa sacaadada. Maanta markaad ka guursato gabar nasab ah oo reer wanaagsan ka soo jeedo oo ahludiin ah oo ciddooda sharaf ay bulshada ku dhex leeyihiin, carruurtaada berri markay soo barbaarayaanna waxay dareemayaan cizi iyo sharaf, ayadoo haddana aadan quursanaynin muslimiintii kale. Sharaf iyo xasab iyo nasab marka la sheegana, waxaas dadka qaar ay sheegtaan Soomaalida qabaaisha qaar inay qabaaisha qaar ka fadli badan yihiinna ma aha, taa uma jeedo, laakiin si guud nasabka in layska sugo waa qeyb shareecada ka mid ah. Qof la aqaano hooyadiis, hooyadii iyo aabbihii gabadha, wiilka, labada dhinacba la fiiriyo reerka, marka waa arrin muhiim ah. Walijamaaliha, gabadha quruxdeeda loo guursadaa. Soomaalida waxay dhahaan ninkii naag aan quruxsanayn ama laga yar fiican ya guursado, gabadhiisii ayuu gumays ka dhigaa oo geed ku xiraa. Macnaha waxay ula jeedaan haddaad ka fiirsan wayso, kow horta sacaada zawjiya way hallaabi. Gurigii markaad tagto indha taagtaag baad bilaabi, gabadhii xaaskaada gabar ka quruxsan baad bannaanka ku arki, kuma qanacsanid. Hadhow marka ayadoo ilmo kuu dhashay baad isku rafaadaysaan, waxaad bilaabi warwareegsi fara badan. Waxaa laga yaabaa inaadan haysanin dhaqaale aad ku guursato dumar badan. Ama markii meelaha aad tagto, ehelkii iyo qaraawadii iyo dadkii aad dhex gasho, waxaa laga yaabaa inaad jeclaan lahayd islaan qurux badan oo joog iyo jamaal leh inaad haysato. Laakiin haddaad marka hore ka fiirsan waysay ood ku gashay oo shahwadii iyo dareenkii ku hayay iyo khariisadii kugu jirto intay ku riixday aad dhahday bal mar un horta ka duldhac, dib baad ka shallayn. Marka waxaa wanaagsan marka hore inaad ka fiirsato. Rasul sal ly slam axadu min asaxaaba u imaaday, wuxuu u sheegay in uu gabar ree ansaareed ah uu soo arkay, uuna guursan rabo. Wuxuu dhahay: gabadha ma iska fiirisay? Gabadha ma iska fiirisay? Marka adigoon ku xel dheeraanaynin oo cawraadkeeda aan raraadinaynin, inta xuduudda sharciga kuu baneeyay gabadha inaad ka fiiriso waa matluub, waa loo baahan yahay. Walidiiniha, midda ugu muhiimsan ee Rasul sal slam uu adkeeyey, uu dhahay ku doorta gabadha, waa diinteeda. Sidoo kale wiil ninkana waa lagu dooranayaa, ama ninka dhallinyarada loo guurinaayo ama nin da'weyn ha ahaado, diinta waa asaaska. Qofkii marka diinta ihmaaliyo oo quruxdii iyo lacagtii iyo nasab ka fiiriyo, hadhow waxaa u soo baxaysaa gabar uu ku rafaado, aan ka amar qaadanaynin, shareecada diinta ilaalinaynin, gurigiisi niman ajaanib keento. Hadda reero badanoo dumo waa lagu imaanaya, wadaadada masaajidda la keeni, maxkamadihii baa la taagan yahay. Islaanta maxaa u furaysaa? Islaanta waa iska caariya, niman in adeerkay waaye, kan waa in adeerkeed, kan waa in adeerkeed, maalin walba nin cusub waa in adeerkeed bay ninka baraysaa. Waxa keenayana waxaa waaye gabadhii waxaa ka maqan qaybtii diinta ayaa ka maqan. Waxaa kaloo Rasulka sal slam ka sugan inuu yidhi: ina khayra annisaa hiya man idaa nadarta ilayha saratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa aqsamta calayha abaratka, wa idaa gibta canha xafidatka fii nafsiha wa maalika. Gabadha ugu khayrka badan dumarka ama ugu wanaagsan waa midda markaad fiiriso ishaada ay ku qabowsato ood ku faraxdo. Midda haddaad amartood dhahdo guriga ha ka bixin, waxaan ha samaynin, saan ha yeelin, heesaha ha dhegaysanin, muxaadaraadka dhegayso, wanaagga samee, haddaad dhahdood daaca iyo wanaag amarto, amarkaada way qaadan, kaama hor imaanayso. Wa idaa aqsamta calayhaa abaratka, haddaad shay ku adkaysato, go'aan ku qaadato, ku dhaarto, saan ha yeelin, saan yeel aad dhahdana, baarinimay kuu samaynoo way ku adeeciyo, hadalkaaday qaadan. Wa idaa khibta canhaa, haddaad ka maqnaato ood safar aado ama aada guriga ka maqanto, shaqo ku maqantaana, Xafidadka, way ku xifdinaysaa, fii nafsihaa, nafteeday ku xifdin, ilaa gabadhan jirkeeda iyo quruxdeeda adaa iska leh. Raggii ajaanibtay ka ilaalin, xumaan bay ka ilaalin, nasligii bay ku ilaalin oo nin kale gogashi ma soo gelinayso. Wamaalika fii nafsihaa wamaalika, adina xoolahaadii ma firdhinayso. Gabadha lama rabo markii biilka loo dhiibo inay bishii oon la gaarin ama bishii oo dhammaanin inay firfirdhiso oo xoolihii ay ku ciyaarto oo ninkeedii duruuftiisii iyo awooddiisa dhaqaale aynan qiimaynin, ayadoo ninkii nin iska hooseeya uu yahay ama nin dhexaad uu yahay ay u dhaqanto sidii gabadha saaxiibteeda maaragtay qaniga uu qabo ama ninka hodanka taajirka dhaqaalaha leh uu qabo, sidiisoo kale hadday u dhaqanto, dee biilka reerka way ku ciyaaraysaa. Naago kale ay la tartanto, dahabkan gad, kuraastan bedel, gurigan saan yeel, inta waxaan ka gedi, dhibaato badan baa ku sugan. Adilada ku soo aroortay aad bay u badan tahay. Waxaan ku darayaa, nin baa u imaaday wadaadkan Alxasan ibn Cali. Markaasu wuxuu ku dhahay, "Ninoo gabar aan dhalay ayaa waxaan doonayaa inaan u guuriyo nin, eeyaan u guuriyaa?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Zawijhaa miman yattaqi illaaha, waxaad u guurisaa nin Ilaahay ka cabsanayo. Fa in axabbahaa, hadduu gabadha jeclaado oo uu ka helo, akramahaa, wuu karaamayn. Wa in abgadahaa, hadduu gabadhii iska naco oo gabadhii uu ku qanci waayo ama wax uun si ka noqdo," ilaa waxyaalo badan baa imaada markaad guursato kadib, laga yaabo inay dabeecado kala soo baxaan, laga yaabo in gabadhii jamaalkeedii quruxdeedii uu siira bedelo markay da laba saddex dhasho, sidii hore way iska bedeli kartaa. Dumarka isku mid ma aha. Gabar baa ayadoo shan dhal, lix dhal, 10 dhal ah quruxdeeda ay joogi. Gabarna hal da, laba da markay dhasho way isbedeli. Ilaahay dadka ma simin, jirkoodii ma simin, quruxdoodii ma simin, dabeecadahoodii ma simin, way isbedeli kartaa. Wa in abqadahaa, haddii wax un uu gabadha xaggeeda u dhibsadana, lam yadlimhaa, ma dulmiyo. Raganimadii iyo gobonimadii iyo wixii dadnimadii baa reebiyo, gabadhan wanaag ku guursaduu fiirinayaa, ninkaas gabadha u guuri ayuu ku dhahay. Mowduucaas ku saabsan cinaayada usrada ee iyo ahmiyada aan ka soo bilownay qaacidatu takwiin, aan ku xujinnay muraacaatan lihadihi Alqaacida, in islaamka uu maaragtay targhiibiyey ama uu nagu booriyey inaan ku dadaalno ziwaajka iyo guurka. Kadibna maqaasidii si kooban aan u tilmaannay iyo xikmadooyinkii Allah subxaana wa tacaala uu guurka u jideeyey qayb ka mid ah. Kadibna aan ku soo gabagabaynay dawaabidii laga rabay qofka muslimka inuu la imaado xagga ragga iyo dumarkaba, si loo helo usra mutakaamil ah oo si fiican looga fiirsaday doorashadeedii, dhaqankeedii, ixtiraamkii reerihii, gabdhihii sidii loo wanaajin lahaa, karaamayntii la karaamayn lahaa aan ku soo gabagabay. Intaas iyo in ka badanbo wuu mudnaa mawduuca, laakiin wakhtigii inooma saamaxayo. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku wareejinayaa walaalada igu xigo ee ayagana mawaadiicdaas tarbiyada, tarbiyatu tifli lmuslim ku saabsan qayb ka qaadanayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.